Shir muddo 2 maalmooda socon doona oo lagaga hadlayo qorshayaasha iyo higsiga jaamacadaha Golis 5ta sano ee soo socota iyo shantii tegay waxa uu qabsoomay ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Waxaana kasoo qaybgalay shirkan gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, gudoomiyaasha jaamacadaha Golis Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo, hormuudyada jaamacadaha Golis, barayaasha jaamacadahaasi iyo marti sharaf ay ka mid ahaayeen ku-xigeenka duqa degmada Burco, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Golis laanta Burco ee marti qaaday shirkan, Cabdixakiim Maxamed Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey heerka maanta ay gaadheen jaamacadaha Golis.
Guulaha ay jaamacadda Golis gaadhay oo runtii aanu 90% isleenahay strategic plankii sanadkii hore waa la fuliyey, marka loo eego halka jaamacaddu maanta marayso iyo halka maalinta ay maraysay, oo ay maanta tahay jaamacad graduatekeeda iyo dadka suuqa ay soo gelisay ee shaqeeya ay gaadhayaan 1500 oo arday, ay diyaarisay lababkii veterinary-ga, medicineka, engineeringka, civilka iyo telecommunicationka, iyo dhammaan agabyadii iyo qalabkii iyo wax alla wixii kaabayaasha waxbarashada ahaa ee higher educationka requirementka u ahaay oo dhan ay dhammaysay.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, ayaa ku sheegay jaamacadda Golis inay ka mid tahay jaamacadaha gobolka ugu wanaagsan, gaadhayna qorshihii ay dhigatay 5 sano ka hor.
Oo mar labaad aan ka xusayno magaalada Burco qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ee jaamacadda Golis ay higsanayso. Qorshihii hore ee ahaa guusha ardayga, guusha jaamacadda, guusha waddanka iyo ictiraaf caalamiya, afartaasuu ahaa. Kaa horena aan macasalaamayno, annagoo xalay eegnay halkaan ka joogsannay ama halkaan gaadhnay aan ku gaadhnay jaangoynta aan samaynay 5 sannadood ka hor. Waxaan aragnay 5 sannadood ka hor qorshihii la dejiyey inaan gaadhnay oon si wanaagsan u gaadhnay. Soomaaliya jaamacadaha ku yaalla wixii la isku odhan jiray, Golis maanta kuwa ugu wanaagsan weeye. Dad badanina waxay aaminsan yihiin inay tay ta ugu wanaagsan. Tii aan qaadanno iminka inta soo socdana, insha Allahu tacaala waynu gaadhaynaa. Ugu yaraanna geeska Afrika jaamacadaha ku yaalla kuwa ugu wanaagsan baynu insha Allahu noqon karaynaa. Jaamacadda Golis maanta jaamacado waaweyn oo adduunyada ka mid ah ayaa u soo qoranaya oo ina weydiisanaya inaynu cilmi baadhista kala qayb gallo oo ay wax inala qabsadaan. Maanta halkaasaan taagana.
Waxaan ka tirsanahay jaamacadda Golis ee Hargeysa, machadka af Soomaaliga iyo dhaqanka madax ka ahay. Arrintaas oo uu soo kordhiyey, Ilaahay garabka ku siiyee, guddoomiyaha jaamacadda Doctor Saciid, oo aanan weli dhallinyaradan dambe iyo raggan dambe waxbartay ku arag nin yidhaahda aan dhaqankii iyo af Soomaaligii noolayno.
Jaamacadda Golis oo la taagay 2004-tii ayaa waxaa ka qalajabiyey 1500 oo arday. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.